Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha maanta qodobadaynu kusoo qaadan doono waxay u badnaan doonaan wararka ugu waaweyn ee ka cusub kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Qodobadaynu kusoo qaadan doonana waxaa kamid noqon doona Barcelona oo dooneysa inay Nou Camp keento xuddi ka noqday kursiga keedka garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto kooxda Manchester. Haddaba waa kii xudigaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Tottenham oo markani ka shaqeynaysa sidii Antonio Conte u noqon lahaa bedelka hogaamiyeedii Nuno Espirito Santos, kaasi oo mugda uu ku jiro mustaqbalkiisa kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham Hotspur, xilli Ryan Mason loo badinayo inuu noqon doono hogaamiyaha kumeel gaarka ee kooxda Tottenham kadib hogaamiya Nuno Espirito Santos. Real Madrid oo dooneysa laba xidig oo kamid a kooxaha Chelsea ee Manchester United inay hal xilli ciyaareed keento garoonka ee ku ciyaarta kooxdaasi ee Santiago Bernabeu. Haddaba waa kuwii labadaasi xidig? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Ciyaaryahanka dambeedka bidix uga ciyaara kooxda AC Milan iyo xulka qaranka Faransiiska Theo Hernandez oo iska diiday dalab uu ugu biirin lahaa kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoo taas bedelkeeda ogolaaday inuu kusii sugnaado kooxda caasimada labaad ee Talyaaniga ka dhisan ee AC Milan. Sidoo kale Manchester United ama kooxda kubadda cagta Arsenal oo markani dooneysa xidig hore uga soo ciyaaray garoonka Fly Emirates inay mar kale dib ugu soo celiso garoonkeeda. Haddaba waa kii xidigaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Hogaamiyaha la filaya in dhowaan loo magacaabo hogaamiyaha xiga ee Ronald Koeman ee kooxda Barcelona oo markani ka codsanayay madaxweynaha kooxdaasi Joan Laporta inuu kala shaqeeyo afar xidig oo ugu horeysa ama afarta saxiix ee ugu horeysa kooxda Barcelona uu u calaamadeystay inuu keeno garoonka Nou Camp Stadium, isagoo doonaya afartaasi xidig inuu ka dhigo hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi Xavi Hernandez. Saxiixyada ugu horeeya kooxda Barcelona haddaba waa kuwii afartaasi xidig? Sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona kulamadii xalay ilaa iyo shalay laga ciyaaray horyaalada ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub. AC Milan oo guul kala soo laabatay Roma ay ku booqatay garoonkeeda, xilli kooxaha Inter Milan iyo kooxda Napoli sidoo kale ay guulo gaareen horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha anigoo Farxaan ayaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya. Garaad ayaa farsamada ku jira. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha daawadayaal. Daawadayaal, mar kale door wanaagsan. Waxaan si toosa gudagalaynaa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Kooxda Barcelona haddaynu ku bilowno, Barcelona ayaa markani danaynaysa inay suuqa kala iibsiga ee jiilaalka bisha Janaayo garoonkeeda ay keento Nou Camp Stadium xidig ka noqday kursiga keydka kooxda kubadda cagta Manchester United. Barcelona ayaa doonaysa xidig hore bartilmaameed ugu ahaa balse ay ku fashilantay sanado ka hor, markan inay qaab amaha uga soo qaadato naadiga Manchester United. Barcelona xidiga ay doonayso qaabka amahda inay Manchester uga soo qaadato waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek, kaasi oo kamid a ciyaartoyda qadka dhexe ee kooxda Manchester United. 24 jirkan ayay doonaysaa Barcelona inay ku qanciso kooxda kubadda cagta Manchester United inay qaab amaha ku siiso inta ka dhiman xilli ciyaareedka soo socda. Ciyaaryahankani ayaa diyaar u ah inuu ka baxo garoonka ay ku ciyaarto Manchester ee Old Trafford, maadaama uusan ka helin kulamo badan inuu u ciyaaro kooxda Ole Gunnar Solskjaer uu hogaamiyo ee Manchester United, iyadoo mar walba ciyaaryahankani laga doorbido ciyaaryahanka reer Portugal ee Bruno Fernandes, kaasi oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Barcelona ayaa doonaysa Donny van de Beek inay mar kale ka garab ciyaarsiiso ciyaaryahanka ay dhalasho wadaaga yihiin ee Frenkie de Jong, kuwaasi oo waqti qurxoon kusoo wada qaatay kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ee ka ciyaarta horyaalka Dutch League ama horyaalka dalkaasi Holland. Waa tahay, Tottenham Hotspur markani waxay ka shaqeynaysaa hogaamiyihii bedelka uu noqon lahaa hogaamiyaheeda Nuno Espirito Santos, iyadoo doonaysa inay keento garoonka ay ku ciyaarto hogaamiyihii hore kooxaha Manchester, kooxaha Chelsea, Juventus iyo Inter Milan, xidiga ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Antonio Conte ayaa shaqo la-aana tan iyo markii uu ka tegay kooxda Inter Milano kadib markii uu kula guuleystay horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Tottenham ayaana ka rajo dhigtay hogaamiyaheeda Nuno Espirito, maadaama kulamadii ugu dambeeyey kooxdiisa ay guuldarooyin kala kulantay labada kooxood ee West Ham United iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hogaamiyaha loo badinayo in loo magacaabo Antonio Conte ayaa noqon kara sida lasoo warinayo, iyadoo Nuno Espirito Santos hogaamiyayaasha kale bedeli kara. Sidoo kale uu kamid yahay hogaamiyaha hogaamiye kooxda FC Porto Sergio Conceição. 64 jirkani ayayna u badnaan doontaa inuu kasoo mid noqon doono liiska macalimiinta lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Dhanka kale, Ryan Mason, xidigii hore kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ayaa loo badinayaa ilaa iyo ciidda Christmaska ee sanada cusub ee 2022 inuu sii ahaan doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah kahor inta aan macalin loo magacaabin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Football Insider ayaa warinaysa 30 jirka Ryan Mason lagu magacaabo, kaasi oo kamid ah caawiyayaasha waktigani ee Nuno Espirito, inuu sii hogaamin karo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur inta uu ka furmayo suuqa kala iibsiga ee bisha Janaayo, iyadoo naadiga Tottenham Hotspur ay markani u badan tahay Nuno Espirito ay ka dirto garoonka ay ku ciyaarto kooxdeeda. Waa hagaag, ciyaaraha maanta wararka kale ee ugu waaweyn, daawadayaal, waxaa kamid ah kooxda caasimada Isbaanishka ka dhisan ee Real Madrid ayaa markani bartilmaameysanaysa laba xidig oo ka kala tirsan kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaartoyda kale ah Paul Pogba iyo Antonio Rudiger, oo ciyaartoydan heshiiskooda uu dhacayo dhamaadka xilli ciyaareedkani, ayay doonaysaa kooxda Real qaab bilaash ah inay uga soo qaadato kooxaha ay ka tirsan yihiin waqtigani. Labadani xidig ayaan wax heshiis hordhaca la gaarin kooxaha ay ka tirsan yihiin waqtigani ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartoydani ayaa sidoo kale bartilmaameed u ah kooxda caasimada Faransiiska ka dhisan ee Paris Saint Germain. Pogba ayaa ka mid ah ciyaartoyda sida aadka maalmihii lasoo dhaafay wararku ay uga soo baxayeen mustaqbalkiisa, iyadoo kooxda kubadda cagta Real ay doonaysa inay ka faa'iidaysato ciyaaryahankani rajaxumada uu ka muujinayo sii joogitaanka garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto naadiga Manchester, halka daafaca reer Germany ee Antonio Rudiger uusan weli wax wada xaajooda la yeelan maamulka ugu sarreeya kooxda Chelsea ee ku saabsan sidii uu usii joogi lahaa Stamford Bridge ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Rudiger wuxuu kamid yahay ciyaartoyda mar walba kusoo bilaabata shaxda koowaad ee hogaamiyaha kooxdaasi Thomas Tuchel, iyadoo Thomas Tuchel uu doonayo ciyaaryahankan inuu usii joogo garoonka ay ku ciyaarto naadigaasi ee Stamford Bridge, halka maamulka Chelsea aysan weli wax wada hadala la yeelan daafaca reer Germany. Daafacani kooxaha uu bartilmaameed ku yahay sidoo kale waxaa kamid ah Manchester City oo ka ciyaarta gudaha horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kale waxaa kamid ah kooxda Paris Saint Germain, Barcelona, si lamid a kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha dalkaasi Germany, iyadoo 28 jirkani ay xusid mudan tahay inuu dhammaanayo heshiiska uu ku joogo kooxda kubadda cagta Chelsea dhamaadka xilli ciyaareedkani ee sanada 2022, iyadoo bisha Juun uu ku egyahay heshiiska uu kusii joogayo garoonka Stamford Bridge ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa tahay, warar kale oo ciyaaraha ku saabsan ayaa goordhow inoo soo socda, daawadayaal. Qaybihii hore ee barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha aynu weli aynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Kooxda AC Milan xidiga dambeedka bidix uga ciyaara ee Theo Hernandez ayaa dalab ka helay kooxda Manchester City oo hogaamiye Pep Guardiola, iyadoo ciyaaryahanka AC Milan u ciyaara oo iska diiday heshiis uu ugu biiri lahaa kooxda Manchester City suuqa kala iibsiga ee Janaayo. Taasi beddelkeeda, ciyaaryahankani ayaa doorbiday inuu cusboonaysiiyo heshiiska uu kusii joogayo garoonka San Siro ee ka ciyaarto kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 24 jirkani ayaa kamid ah xidigaha mar walba kusoo bilowda safka koowaad ee kooxda Stefano Pioli, iyadoo uu kamid ah ciyaartoydii xalay guusha ku hogaamiyey kulan ay kooxdiisa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Roma. Theo Hernandez tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid, waxa uu ka mid noqday ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda AC Milan, iyadoo ciyaaryahankani uu fursad u helay in looga waco xulka qaranka Faransiiska, iyadoo uu qeyb weyn ka qaatay ciyaartoydii kusoo guuleysatay tartankii UEFA Nations League oo xulka qaranka Faransa kama dambaysta uu ka qaaday xulka qaranka Isbaanishka. 24 jirkani ayaase iska diiday inuu buuxiyo booska uu ka maqan yahay ciyaaryahanka ay dhalasho wadaaga yihiin ee Benjamin Mendy, kaasi oo weli ka maqan kooxda kubadda cagta Ee Manchester City. Calcio Mercato oo kasoo baxda Talyaaniga ayaana warinaysa in Theo Hernandez uu ku faraxsan yahay inuu kusii sugnaado kooxda AC Milan. Ciyaaraha wararka kale maanta ugu xiisaha badan waxaa kamid ah Manchester United waxay khasaarisay fursad ay kula soo wareegi kartay suuqii kala iibsiga xagaaga ee sanadani maalmihii ugu dambeeyey ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka Senegal iyo kooxda Paris Saint-Germain Idrissa Gueye. Idrissa Gueye ayaa kamid ah ciyaartoydii lala xiriirinaya kooxda Manchester, balse Manchester ayaa dhaqaale xumi uga hartay tartankii loogu jiray suuqa xagaaga, sida wararku ay qorayaan. Ciyaaryahanka khadka dhexe reer Senegal ee lagu magacaabo Idrissa Gueye. Mail oo kasoo baxday Ingiriiska ayaa warinaysa in kooxda kubadda cagta Manchester United taas bedelkeeda u dhaqaaqday inay la soo wareegto xidig daafaca intii ay la soo wareegi lahaayeen Idrissa Gueye, iyagoo sidoo kale dhaqaale xumi uga haray, sida wararku ay sheegayaan, inay la soo socdaan xidiga xulka qaranka Senegal ee Idrissa Gueye. Waa hagaage. Ciyaaraha qodobada kale ee maanta ugu xiisaha badan, daawadayaal, waxaa kamid ah Arsenal waxay dooneysaa mar kale inay Dani Ceballos dib ugu soo celiso garoonka ay ku ciyaarta ee Fly Emirates. Kooxda uu hogaamiye Mikel Arteta ayaa loo arkaa inaysan weli ka qowsan sidii ay u keeni lahayd garoonkeeda Fly Emirates xidigii hore ee kooxda Real Madrid ama xidigeedii hore ee waqtigaana ku sugan kooxda Real Madrid ee Dani Ceballos. Dani Ceballos ayaan wax kulana weli u ciyaareen kooxda Real tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo ka yimid dhankaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Balse Arsenal ayaa diyaar u ah 25 jirkeeda xulka qaranka Isbaanishka inay mar kale dib ugu soo celiso garoonka ay ku ciyaarta kooxdaasi. El Nacional oo kasoo baxda dalkaasi Isbaanishka ayaa warinaysa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo xidigani 2 sano oo amaaha oo horey ugu soo qaatay markan ay diyaar u tahay heshiis toosa inay kula wareegto sidii ay ula wareegtay ciyaaryahan Martin Odegaard. Waa hagaag. Qodobada kale ee ugu xiisaha badan, daawadayaal, waxaa kamid a maanta Manchester City weli waxay raadinaysaa ciyaaryahan bedel u noqdo Sergio Aguero tan iyo markii uu ka baxay Etihad Stadium. Markana waxay dalab ka gudbisay da'yar ka tirsan kooxda Faransiiska ka ciyaarta OGC Nice. Ciyaaryahankani ayaa sidoo kale kamid a ciyaartoyda 21 jirada xulka qaranka Faransiiska. Ciyaaryahankani ayaa lagu magacaabaa Amine Gouiri, iyadoo oo dooneyso kooxdan inay keento garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarto. Amine Gouiri oo asal ahaan kasoo jeeda xulka qaranka Algeria balse qaatay dhalashada xulka qaranka Faransiiska ayay dooneysaa inay tartan la geliso ciyaaryahan Gabriel Jesus, kaasi oo ah waqtigan ciyaaryahanka keliya ee ah dooqa koowaad ee hogaamiye Pep Guardiola, isagoo ah sidoo kale weeryahanka keliya ee waqtigani ku sugan garoonka ay ku ciyaarta kooxdaasi Etihad Stadium. Fichajes oo kasoo baxday Isbaanishka ayaa warinaysa 21 jirka Faransiiska inuu aada ugu faraxsan yahay inuu mar un xiran lahaa maaliyadda koox kamid a kooxaha ugu waaweyn horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, siiba kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola ee Manchester City. Qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadeel inoo soo socda oo kamid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Juventus iyo Liverpool iyo kooxda Barcelona ayaynu goordhow fiirin doonaa wararka cusub. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka bandhiga ciyaaraha ayaynu markani kusii dhawaaneynaa, daawadayaal. Fiorentina xidiga weeryaanka oo ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic ayaa markani daneynaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus. 21 jirkani ayaa kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdaasi, isagoo markani bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Juventus. Tuttosport oo Talyaaniga kasoo baxda ayaa warinaysa 21 jirkan inuu si aada u daneynayo sidii uu ugu biiri lahaa kooxda Juventus. Sidoo kale kooxaha lala xiriirinayo waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester City, taasi oo dooneysa inay ka dhigto bedelka ciyaaryahan Sergio Kun Aguero oo ka baxay garoonka ay ku ciyaarta kooxdaasi ee Nou Camp Stadium. Ciyaaryahankani xilli ciyaareedkani 12 kulan oo dhammaan tartamada u saftay kooxdiisa waxaa u suurta gashay inuu dhaliyo 9 gool, isagoo kamid ah ciyaartoyda sida aadkaa usoo jiidanaya indhaha kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Liverpoolna haddaynu fiirino waxyaabaha ka cusub, kooxda uu hogaamiyey Pep Guard, kooxda uu hogaamiyey Jurgen Klopp ayaa si aada loo dhaliilay suuqii kala iibsiga xagaaga dhaqdhaqaaqoodii, iyagoo keliya hal xidig la soo wareegay, kaasi oo ah daafaca reer Faransa Ibrahim Konate. Markani waxaa sidoo kale kulankii ugu dambeeyey si aada loo dhaliilay bedelka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii uu dhaawacmay Naby Keita. Kooxda uu hogaamiyey Jurgen Klopp Ayaana markan isku diyaarinaysa dalab 80 milyan ah inay ka gudbiso ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda Sport Lisbon qadka dhexe uga ciyaara, xidiga lagu magacaabo Pedro Gonçalves. Ciyaaryahankani ayaa ahaa ciyaaryahaankii bedelka u noqday Bruno Fernandes markii uu kasoo dhaqaaqay kooxda Lisbon, isagoo loo arko xiddig ka faa'iidaystay fursaddii uu ka helay kooxda kubadda cagta Sport Lisbon, isagoo soo jiitay mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Liverpool keli kuma ah xiisaha ciyaaryahankani, iyadoo Manchester ay sidoo kale dooneyso da'yarkani xulka qaranka Portugiiska ah. Ciyaaryahan Pedro Gonçalves ayaa aada loo ammaanay qaab ciyaareedkiisa tanii markii uu ka mid noqday kooxda koowaad ee Sport Lisbon, isagoo soo jiidanaya indhaha kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Liverpool waxay ka fikiraysaa inay 80 milyan ay ku qarash garayso ciyaaryahankani da'da yar. Ciyaaryahankani ayaynu noqon kara saxiixa ugu weyn ee xilli ciyaareedkani kooxda Liverpool, maadaama kooxda Liverpool aysan weli wax dhaqdhaqaaq muuqdaa suuqa ka sameyn suuqii kala iibsiga xagaaga ee dhowaan dhammaaday, iyadoo kooxdani hal xidig oo keliya oo ahaa daafac ay la soo wareegtay intii kooxaha kale ay la wareegayeen xidigo boosas kala duwan ka ciyaara, iyadoo kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ay si aada isku hubeeyeen. Waata ciyaaraha kooxaha wararka ugu dambeeyana wuxuu yahay ciyaaryahankii hore kooxda Barcelona, haatanna loo badinayo inuu noqon doono hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi, Xavi Hernandez, ayaa lasoo warinayaa inuu ka codsaday madaxweynaha kooxdaasi Joan Laporta in loo keeno afar xidig haddii uu noqdo hogaamiyaha kooxdaasi. Macalinkii hore, macalinka kooxda ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Qatar ee Al Sadd waktigani ahna hogaamiyaha loo badinayo inuu noqon doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Xavi Hernandez, ayaa u sheegay maamulka kooxda ugu horeeya madaxweynaha kooxdaasi Joan Laporta in lagala shaqeeyo in loo soo iibiyo afarta xidig ee kale ah Paul Pogba oo qadka dhex uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, oonu ku egyahay heshiiskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkani, iyadoo Paul Pogba uu si aada ula dhacsan yahay qaab ciyaareedkiisa halyeeygu hore kooxda Barcelona Xavi Hernandez. Xidigaha kale waxaa ka mid ah Erling Braut Haaland oo ka mid ah weeryahanada kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, si lamid ah da'yarka kooxda Red Bull RB Leipzig Dani Olmo iyo daafaca kooxda Sevilla xidiga lagu magacaabo Jules Kounde. Xavi ayaana doonaya afartani xidig inuu keeno garoonka Nou Camp uuna ka dhigo saxiixyada ugu horeeya kooxdiisa marka uu yimaado suuqa kala iibsiga ee Janaayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa taa intaas haddaynu kaga gudubno kooxaha wararkii ka cusbaa maantay. Ciyaare ayaa la ciyaaray shalay ilaa iyo xalay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Haddaynu ku hormarno, kulankii ugu adkaa wuxuu ku dhex maray garoonka Olympic ee ku ciyaarta kooxda Rome, labada kooxood ee Rome iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan ayaana 2 gool iyo gool uga soo adkaatay kooxda Rome, iyadoo goolka koowaad oo laad xor ah uu dhaliyay kooxda AC Milan ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic. Qaybtii koowaad oo gool iyo waxba lagu kala nasay, markii dib laiskugu soo laabtay Franck Kessié ayaa rigoore u dhaliyay kooxda AC Milan, kubaddaasi oo qaladkeeda lagu galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic. Balse Roma ayaa la timid gool dhammaadkii ciyaarta, iyadoo goolkaasi uga filnaan inay natiijadii ciyaarta u baahneed ay ka hesho kooxda uu hogaamiyo macalin Jose Mourinho. Roma ayaana kooxda AC Milan ayaana booska ugu sarreyda la fadhida kooxda kubadda cagta ama booska ugu sarreysa la fadhida kooxda kubadda cagta ee Napoli, oo ka mid a kooxaha xilli ciyaareedkani loo badinayo inay ku guuleysan karaan horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Napoli shalay waxay gool iyo waxbo ama gool iyo waxbay ku adkaatay kulankii ay ka ciyaartay horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, iyadoo Bruno Zielinski uu ahaa ciyaaryahaankii goolka u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee AS Napoli. Kooxda kubadda cagta Interna waxay 2 gool iyo waxba uga adkaatay kooxda kubadda cagta Udinese. Joaquin Correa ayaana labada gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Premier Leaguena laba kulan ayaa la ciyaaray shalay. Kulamadii la ciyaaray waxaa kamid ah Norwich oo gurigeeda kusoo dhaweeday Leeds, 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday, halka West Ham oo booqatay Villa Park ee 4 gool iyo gool uga soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aston Villa. Ciyaartaasi ayaa kamid ahayd toddobaadka 10aad ee horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Farxaan ayaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya. Daawadayaal, farsamada waxaa ku jiray Garaad. Intaynu ku kulmayna barnaamijkani barnaamij xiga, sidaasi nabadgelyo.